Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii hore ajandihiisa waxa uu ahaa ka doodista doorashada 2020-2021, balse ajandihii xildhibaanada ayaa mar qura isbedelay oo waxaa la keenay mooshin ka dhan ah oo xilka loogu xayuubinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Cod gacantaag ah ee sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa xilka loogu xayuubiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in xilka laga xayuubiyey maadaama cod gacantaaga ay u qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, 2021-ka; dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go-aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada; afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada; hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qeyb qaataan ama qeyb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhageystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka.
Maanta halkan u taagna aan ka doodaynay, waxaan nidhi guddoomiye aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajandaha noo sheeg doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo faalaska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii uu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaahdo. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday uu yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya, xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eedeeya ina isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtay aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qaran dumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aanan sheegana, ra wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waktigeeda ay ku dhacaan. Sababtoo annaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka waktigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana waktiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo Iyo wixii la doono farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah, delete technical hadduu yimaado. Waagi Sheekh Shariif oo yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, waqtiga dib ay ugu dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay. Waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga, wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashonu aadaa, taasaan laga shaqeynaa. Waqtiga loogu talagalo doorashuu aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudaha magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa jawi siyaasadeed oo ka bedelan jawiyadii hore. Muqdisho xilligan waa mid ra-iisul wasaare la'aan ah, iyadoo geesta kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay codkii xildhibaanada ee xilka kaga xayuubiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Deeq Macali Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.